Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada ciidamada dalka Ruushka oo saacadihii lasoo dhaafay dagaal ka dhacay gudaha dalka Ukraine guula ka sheegtay. Halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad muuqaaladeena daawato, like-ta, subscribe-ta iyo share garaynta intuba. Hagaag, waxaan ku eegaynaa warbixintan dowladda dalka Ruushka ciidamadeeda jooga gudaha dalka Ukraine ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo bandhigay amaba sheegtay in in ka badan 40 tan oo hub iyo rasaas ah ay markaasi gacanta ku dhigeen. Dhinaca kalena waxa ay dowladda Ruushku sheegtay sidaasi si la mid ah in in ka badan 40 tan oo dhinaca bani'aadantinimada ay gaarsiiyeen gobolka Kharkov la yidhaahdo ee ku yaala wadanka Ukraine. Sidaasina waxaa sheegay wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda Ruushka. Dagaalku ayay ku sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen hub iyo rasaas aad u fara badan oo markaasi ay lahaayeen ciidamada dalka Ukraine. Laakiin warbixinta xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in dalka Ruushka uu sheegayo in 40 tan oo dhinaca gargaar bani'aadantinimo ah uu markaa markii ugu horeysay dowladda Ruushka ay gaarsiiso gobolka Kharkov la yiraahdo ee ku yaala wadanka Ukraine. Waxaana ay sheegtay in markaa taageeradeedaas ay siinayso amaba ay ugu talagashay dadka ay dagaaladu saameeyeen. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka iyo sidoo kaleeto booliiska isla dalka Ruushka ayaa yidhi 40 tan oo dhinaca gargaar bani'aadantinimo ayaanu gaarsiinay gobolka la yiraahdo Kharkov, waana halka ay joogaan bay tiri dowladda Ruushku dad aad u fara badan, kuwaasoo ka soo qaxay dagaalada ka holcaya wadanka Ukraine. Ruushku waxa uu caddaysanayaa in ciidamadiisu aanay ahayn dad cadow ah oo kusoo duulay dadka iyo dalka reer Ukraine, balse ujeedka ugu muhiimsan ay tahay oo keliya in halka ay ka saaraan hogaamiyaha ay dowladda Ruushku naasiga cusub ku tilmaantay, waa Zelensky iyo xukunkiisa, waana midka keenay in shacabka iyo dalka Ukraine hadda ay ku sii socdaan mustaqbal madow. Waxaa kaloo uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Ruushka oo uu yidhi waxaan isku day doonaa inaan yareyno isku dhacyada, waxaan isku dayay sidoo kalena aan kor u qaadno waxyaabaha gargaarka bani'aadantinimada la xiriira. Dadka iyo dadka reer Ukraine waa dadkeena, waxayna la mid yihiin kuwa Ruushka. Mar walbana diyaar ayaan u nahay caawintooda iyo inaan dhibaatada ka dulqaadno, ayaa laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka. Dhinaca kalena xukuumadda Kiev ayaa iyana gargaarka dowladda Ruushka ay sheegayso in gobolka Kharkov ay gaarsiisay ku tilmaantay mid lagu khiyaamaynayo shacabka. Waaba dadkii kusoo barakiciyey magaaladaada, xoog ku qabsaday dalkaaga iyo dowladdaadina burburiyey oo haddana ku caawinaya. Waa yaab iyo amakaag, ayay tiri dowladda dalka Ukraine. Waana tilaabo kale oo ay Moscow doonayso in dadka reer Ukraine ay ku khiyaanto, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda dalka Ukraine. Inkastoo tan markii uu dagaalka qarxayba xukuumadda Moscow ay sheegaysay in marba marka ka dambeysa ay dadka reer Ukraine caawinayso, haddana taasi la iskuma raacsana sida ay tibaaxayaan ilo gudaha jooga. Dowladda Ruushku waxa ay dhowr mar isku dayday in gebi ahaanba ay xanibto goobaha laga soo galo dalka Ukraine. Hadda waxay xukuumadda Ruushku ay gebi ahaanba xanibaad ku soo rogtay meelaha u dhow magaalada Kiev, waxaana ay gebi ahaanba xidhay wadooyinka magaalada Kiev soo gala iyo goobaha kale u dhowdhow. Ciidamada dowladda Ruushka ayaana hadda qorsheynaya dagaal kale oo weyn, kaasoo u muuqda qudhiisa in mar kale ay ciidamada Ruushku u qorsheysan tahay guluf dagaal oo cusub. Moscow Dhinaca waxay ka wadaa caawinta shacabka Ukraine ee ka soo qaxay dagaalada u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, iyadoo dhinaca kalena isku dayeysa inay kula dagaalanto ciidamada dowladda Ukraine. Caawinta iyo 40-ka tan ee raashinka dhinaca xuquuqda aadanaha ee maanta wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushku gaarsiisay gobolada qaar ee wadanka Ruushka caddeyn looma heli karo marka laga reebo sheegashada ay wasaaraddu sheegatay. Waxaa kaloo la warinayaa in dadka ka soo qaxay magaalooyinkaasi la dejinayo guryo markaa bilaasha iyo sidoo kaleeto shaqana loo abuurayo. Waxaan aragnaa muwaadiniinteena oo kale in ay yihiin kuwa ka soo qaxay dhibaatada Ukraine. Dhibaatada waxaa keenay maamul xumada iyo sidoo kaleeto kuwa aan deriskooda ixtiraamayn, waana sababta ay dadka Ukraine u dhibtoonayaan, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay dowladda dalka Ruushka. Inkastoo ay ahaataba, in ka badan 30,000 oo qof ayaa la warinayaa in dowladda Ruushka markaasi ay dhinaceeda u qaxeen amaba ay ka badbaadisay dowladda Ruushka magaalooyinka iyadoo weerartay. Dowladda dalka Ukraine ayaana ku sheegtay dadka loo daabulayo wadanka Ruushka in ay yihiin kuwo la doonayo in la gumaysto, noloshana gebi ahaanba la ilmaansiiyo, isla markaana cadow looga dhigo, baa la yidhi, dadka iyo dalka Ukraine. In ka badan 500 oo qof oo laga saaray magaalada Mariupol 1-dii, 2-dii ilaa iyo 4-tii bishan May ayaa la gaarsiiyey dhinaca iyo dalka Ruushka. Sidaas waxaa barta Twitterka ku daabacay xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Master Antonio Guterres, kaasoo dhowaantan booqday labada dal ee waa Ruushka iyo Ukraine. Waxaana uu sheegay xogayuhu in dad ka badan 300 oo qof oo shacab ah 5-tii bishan May ee markaa lagu guda jiro iyaguna in laga bixiyey magaalada Mariupol, kuwaasoo kala gaaray meelo ay gacanta ku hayaan dhinacyada ku dagaalamaya dalka Ukraine. Laakiin waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay mar walba ay isku dayeyso in warshadda Azovstal la yiraahdo ee ku taalla magaalada Mariupol loo baneeyo dadka shacabka si ay halkaasi uga badbaadaan. Laakiin dhinaca kale iyaguna waxaa kusii qulqulaya wadanka Ukraine kooxo aadaqaatiyaala oo iyaguna isku dayaya in dalka Ukraine ay ka dagaalamaan. Xoogag ajnabi ah oo adeegsanaya qaab argagixiso, weerar argagixisana abaabulaya ayaa kusoo qulqulaya dalka Ukraine. Ciidamada dowladda Ruushkuna si dhow ayay arrintaasi ula socdaan, ayaa la yiri war ka soo baxay dowladda Ruushka. Ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Ruushka. Kooxaha ajnabiga ah ee sida weyn ugu qulqulaya wadanka Ukraine lama sheegin goobta rasmiga iyo dalka ay ka imaanayaan, laakiin waxaa la warinayaa islamarkaana ay sheegaysaa wasaaradda arrimaha gudaha ee markaasi dowladda Ruushku in ay duqeymo xoog leh ka dhacayaan gudaha wadanka Ukraine, kuwaas oo lagula dagaalamaya, baa la yiri, caadaqaatayaal ka yimid dalalka caalamka. Dhinaca kalena dalka Ukraine ayaa hadda u muuqda isagu laftirkiisa mid uu si weyn ula yaaban halka uu mustaqbalka dalkiisa aadi doono, iyadoo xitaa ay macquul tahay in kooxaha argagixisada loo yaqaano ay ka qayb qaataan dagaalka wadanka Ruushka. Dhowaantanse waxaa soo baxayay warar sheegaya in dowladda Mareykanka Dhowaantanse waxaa soo baxayay warar sheegaya in dowladda Mareykanka qudheeda ay raadinayso kumanaan kun oo caadaqaatiyaala, kuwaasoo iyadu mushaarkooda ay bixiso, islamarkaana Ukraine ka dagaalama. Mustaqbalka dalka Ukraine ayaa haatan u muuqanaya mid lagu gorgortamayo oo reer galbeedka, NATO iyo Mareykanka oo iskaashanaya iyo Moscow iyo xulafadeedu ay hadda ku hardamayaan. 40-ka milyan ee u dhashay dalka Ukraine ayaa iyaguna kala taabacsan Moscow iyo Mareykanka.